Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadaba iska kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiyaga, iska kaashanayo, isku siiyaga.
Saxaafadda ka baxday labada jeer inaan hawshaa ka heshiinay golihii deegaanka oo maayirkiina hogaaminayo, hawshuna ay ahayd hawshii hooye Jamiila ee kolley iyadna xanuunku ka soo gaadhay, oo iyadna hawsheedii weli sidii u taagan tahay. Kolley hawshaana waan soo afjarnay, waan iska aragnay maayirka iyo golaha deegaankaba. Haddaan odayaasha nahay qoyska Jamiile ka soo jeedo, Jamiilena waxaan isla garannay kolley laba qodoboo odayaasha iyo golaha deegaankuba isla garteen, in Jamiili sidii hawsheedu u socotayba ay hore uun u socoto, ay cadaaladna hesho. Taana waan isla afgarannay. Kolley Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Jamiile Ilaahay inuu caafimaadkaygu soo ceshiyo. Isbitaalka Gabiley waa meel ka wada dhexeeya gobolka iyo degmadaba, hadduu qofku miyi joogiyo hadduu magaalo joogaba. Kolley meeshaana in la wada ilaashado oo si guud iyo si gaara iyo si shakhsiba loo wada ilaashadana waan soo jeedinayaa.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahadsan golaha deegaanka ee aanu arrinkan talada ka wada gallay. Xaggoogana wax badan bay runtii fudaydiyeen oo hawshan ku saabsan. Annaguna ka odayaal ahaan waanu xaaladdaasi halkeedii baanu dhignay, waanu soo dejinnay. Arrintaa Jamiile iyo dhibaatada la soo deristay waxa aanu isla garannay in waddadii sharciga ahayd ee ay maraysay la yska kaashado, ehelka iyo odayaasha Jamiilaad iyo deegaanku oo gacan siinaya ay hay-adihii garsoorka iyo laamihii baadhista ee iyo wasaaraddii caafimaadka ee hawshaa gacanta ku haysay la isku daba taago ayaanu isla qaadanay. Wixii miidiyaha hadalla ahaa ee soo baxay ee khaladaad lagu kala tirsadayna waa laga heshiiyey. Taasaanu idinla socodsiinaynaa haddii aad tihiin gobolka.
Annagoo isugu nimidnay inaannu ka wada hadalno arrinkii maalmahanba miidiyaha wareegayay, labadii hadal ee maayarku hadalkii uu yidhi iyo hadalkii ay odayaashu miidiyaha ka yidhaahdeen, si aanu hawshaasi iskaga bogsiin lahayn. Tioo maayarku hadalkiisa xalay uu Jamiila ku booqday gurigeedii oo uu halkaasi iyada kusoo raaligeliyey. Maanta caawana aanu hawshii kale ee jirtay ee odayaashu ay ka hadleen aanu halkan odayaashii isku laab xaadhanay, ananu hawshaasi ku dhammaynay. Waxaa kaloo halkan aanu kaga wada hadalnay in Jamiili ay hesho cadaalad, ana maxay ahayd hay-adaha ku shaqada leh aanu u dayno hawsheeda, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hay-adaha kale sharciga inoo haya. Isbitaalka Gabileyna uu yahay isbitaal ka dhexeeya gobolka Gabiley dhammaantii, ahna adeeg ay bulshada wada leedahay, isagana ilaalintiisa la iska saaro xil oo aanu wada ilaashanno.
Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan Ilaahay caafimaad u weydiiyo hooyo Jamiila oo xaaladeedu iminka ay fiican tahay. Waxa weeye ka golo ahaan runtii arrinkani culayskiisa ayuu annaga lafteeda dhammaantay runtii nagu lahaa. Waanu uga mahad celinaynaa odayaasha hawshaa qacanta ku hayay sida tulaalaha arrinkeeda anoona si gaara xoogaal ugu ahaa hawshaasi iyo waxa weeyaan halkay maraysay in Maanta ka hor aanay iyagu wax dibadda u soo saarin, in sida ugu qabow ugu hooseysa ay u wadeen, sharcigana waxa weeyaan ay u mariyeen hay'adahay khusiisay. Runtii waanu uga mahad celinaynaa iyagoo u turaya guud ahaan gobolka, dhakhtarka, bahda caafimaadka ee dhakhtarka ku xidhan, dadweynaha dhakhtarka ku xidhan. Waxa weeyaan howlaha dambe ee soo baxay, hadallada kala dambeeyey ee miidiyaha soo yargalay, wixii dareen ahaa ee ka dhashay in dhammaystirkeeda aanu yeelana ayaanu caawa halkan iskugu nimidnay. Waxa weeyaan guddoomiyuhu hadalkaa hore ee miidiyaha ka soo baxay xalayba raaligelin baa uu ka bixiyo. Waxa weeyaan hooyo Jamiile waa booqday, wixii ka dhinaa ee tabasho ahaa ee odayaasha iyo intii hawsha gacanta ku haysay ay si wax uga tirsadeen in waxa weeyaan iyaga laftooduna iyagoo maantana hadlay, waxaanu garanay in aan iskaga nimaadno hawshaana sidii aan u saafjari lahayd aan fuligeed galno. Waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee aan arrinkaas kula qaadanay, hadday tahay xagga odayaasha iyo xagga iyagaba. Waxaanu isla garanay in Jamiili ay waxa weeyaan xaqeedii hesho, nidaamkii hore socday waddadiisii la mariyo, gol ahaana aanu xoojino.
Runtii halkan caawa waxaanu isugu nimi odayaashii qoyska ay ka soo jeedo hooye Jamiila oo maanta runtii warbaahinta la hadlay, iyagoo waxa weeye tabasho ka muujiyey xaaladda Jamiila inaanu ka wada hadallo. Maamul baanu nahayoo waa cuqaashayadii, waa madaxdayadii, waa dadkii aanu madaxda u ahayn. Tabasho iyo saluug iyo dhaliilba runtii waa ka iman karaa, raalli baananu kaga naho. Dee waxaanu madaxda ugu nahay inaanu halkan isugu nimaadno caawa, waxa iska weydiino, islamarkaana isla qaadano runtii arrinkaa aanu meel ku tiirino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Arrintaa hooye Jamiilina arrin runtii dee culayskeeda la weeyi oo aan muxuu ahaaye iyadu in wax loo qabto mooyaane aan dee qaadi karinba hadalla iyo culays badan. Arrintaa sidaan horeba u sheegnay, kiiska hooye Jamiile ku dhacay in runtii waxa weeye hay-adihii gacanta ku hayay ay gebagebeeyaan oo lasii adkeeyo, weliba aanu guddi u magacawnay runtii afar xildhibaana, waanu isla qaadanay. Sidoo kalena waxyaalihii runtii tabashada ee ka soo baxay arrimahaana si wanaagsan baanu uga wada hadalnay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa runtii cuqaasha iyo dhammaan qoyska Jamiilaad. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa hooye Jamiila inuu caafimaad siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas uu ka soo kabo, oo hadday tu mustaqbal tahay iyo hadday caafimaadkeyga iminka tahayba, insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad ka siiyo. Waan u mahad celinaya xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaasha iyo culimadaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wanaaggaa in Ilaahay iyadana uu khayr uga dhigo.